Khataroodba aniga way muuqdaan. Labadaa khatarood waxaan rajaynayaa dowladdeennu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah xafido, in uu ka badbaadiyo in batroolkaasi uu dhibaato waddanka ku noqdo, in dhibaato inagu filan faraqaan ku haysanaa. Soomaalidu way soo martay, dhibaato way soo martay.
Waayahay. Aan dadka soo yar koob, soo yar koob, waaye 1 minute ku soo koob, waayo dadka ay nagu fara badan, dadna ay soo qabo bay leeyihin.
Qodob Yes, qodobka ugu dambeeyaa doonaya inaan ka hadlo waa qodobkaas. Halgan baynu ka galnay Etoobiya iyo arrinka Muuse Biixi. Soomaalida halgan bay ka gashay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu golo kasta iyo meel kasta uu ku ceebeeyey oo ku qaawiyey Etoobiya, ilaa ugu dambeyn uu ku guuleystay inuu salka dhulka ugu soo dhufto. Marka waxaan dalkiina ilaashada. Aad baad mahadsantihin.
Allah yacisag, Allah yacisag. Waaye waxaan siinayaa Ilhaam, mise hadday joogto, haddaanay shaqadii ku maqan tahayna waxaan siinayaa Saylac. Saylac.
Asalaamu calaykum, salaamayaa Samafale iyo akhyaarta badan.
Saylacsi waan Joogaaye Saylacsi.
Aad baad mahadsantahay walaasha Ilhaan.
Sideed u aragtaa isbeddel ka dhacay iyo Muuse oo iyo Etoobiya?
Asxaabta kale meesha ku jirtaba.
Muuse lama hadlaye, Muuse waa maamul goboleeda Etoobiya oo futada dhulka loogu dhiftay, oo weliba ay yacni dalkeenna qoladii gumiyo oo Kabcada laga weeraro ayuu doonayaa. Halkii laga weeraray Kabcadii rasuulku sheegay ayuu u doonayaa inuu u fuuliyo nimanka Itoobiyaanka ah. Balaa isu qaba si labada arrimood.
Horta aad baan kuu salaamayaa Samafalo, akhyaarta kale ku jirtana waan wada salaamayaa dhammaantood. Runtii caawa waxaa soo bandhigtay waxa weeyaa magarata bandhig fiican oo waa su-aal fiican baad weydiisay. Horta nuun dee Muuse isagoo waa maamul goboleeda, cid wax ma weydiinayso. Labada nin is hayeen waxay hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa kale damaca foosha xun le ku dhashay. Labadaa ninna dee si diblomaasiyadna waa lagaga adkaaday, dunida oo dhan ba la tusay wuxuu yahay. Maanta dee odaygii Abi qari aybu ku jiraa, waa kan maanta warqadii kasoo horeysiiyey yidhi magarasa arrinkan waan ka noqonayaa ee bahalaya asturo. Adduunkiina waa arkay dhibaatadiisii, dee dhibaato badanna gundihiisiiba ku jirtaa iyo wadankiisii baa kala burburaya maanta oo xaalad adag ku jira. Taas baa looga baahan yahay inuu magarasa hagaajisto oo dib magarasa isugu kakabo. Laakiin Soomaalida soo noqonaya. Horta aad baan ugu mahadin celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii aad uga shaqeeyey oon hadh iyo habeen iyo meel walba uu joogo kaga hadlayay, soo bandhigayay magarasa dhibaatooyinka sovereignty-ga wadanka, territorial integritygiisa lagu soo xadgudbay, wax walba uu meesha ka sheegay, dunidiina ay la qaadatay, dunidiina ay markii dambe magarasa tiisi ay ku raacday. Innaka maxaa nala gudboon? Innaka waxaa nala gudboon inaynu ninkaasi aanu mar walba aan magarasa iska ilaalino dhibaatadiisa, rabashka uu soo wado, aanu wada diyaargalowno. Muusena de waxaan leenahay de Muusow, dee waxa ku taala shaqada ku yaala qabo, doorasha ku taala doorashadaada ka shaqee. Waxaan shaqadaada maaha, dhul Soomaali leedahay bixin maysid. Ilaahay baa intana siiyey, ciyaalkeena 100-ka sano soo socda ayaa manaafacsan. Haddaan xitaa inagu manaafacsan weyno, qof walba Ilaahay intuu siiyey inuu ku yimaasada ayaa qurux badan. Turkigana waan ammaanayaa runtii. Turki waa wadan magaraysaa walaalkeena, waa wadan inoo soo gurmad markaa abaartii weyn ku dhacday 2011-kii wadanka. Isaga iyo xaaskiisii iyo wasiiradiisa oo dhan wada yimaadeen ee adduunka tusay in Soomaaliya xaalada ku sugan tahay. Halkaaba nagala soo qaaday iyo markii ka horreysayba dee Saylac iyo dhulka ku yimaad.
Caawiyeyna Caawiyey, caawimooyinkuu bixiyaa ka daran ha.
Aad caawimoon ku bixiyey waa ka daran runtii, aad buu noo caawiyey. Marka tan shidaalka, dee shidaalka horta waa muhim in lasoo saarana, waa muhim, inkastoo shuruuc iyo nidaam loo baahan yahay in lasii dejiyo. Waxaan aaminsanahay in shidaalka laga faa'iideysan doono hadduu la dhahdo Soomaali. Waxaan aaminsanahay 30-ka sano soo socota, 40-ka sano soo socota, 50-ka sano soo socota in runtii magarahaysa ay adduunka meel sare ka gaari doonto. Soomaalinimada ayna midaysa, taabaan wax ku nahay, taabaynu magaranaysaa adduunkana aan wax ka noqon. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saylacow, su-aasha u dambaysa aan ku weydiiyo. Aqlabiyad ahaan markaan idhaahdo xaqa ka hadla, aan anigu aan maadaama Jabuuti ka soo jeeday oon xaqaa kusoo koray intii badnayd noloshayda, Ciise iyo Gadabiirsi waa dad isdhalay oo walaalo ah. Ma isleedahay kacdoonkii faraha badnaa, weliba dee Ciise wuu ku yariyey percent ahaan marka la yidhaahdo deegaanka deganaanshaha, oo inta badan Jabuuti bay wada degan yihiin, laakiin dee deegaano way ku leeyihiin meesha, laakiin reerka culayska u badanay ku dhacay Gadabiirsi buu ahaa. Ma isleedahay mudaharaado ilaa hadda dad Gadabiirsiya xidxidhan oo jeelasha Muuse Bixi ku dhowr boqolaa ku jira jeelasha ugu jira, ma isleedahay juhdigaa badan ee ay dadkii deegaanadaa lahaa geliyeen, khaasatanna markii u dambeeyeyna labada baarlamaan, baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtida?
Dhowr iyo 50 xubnood oo ku jiray oo Ciisiya Gadabiirsi isugu jiray, ilaa madaxweyne ku-xigeenkii oo Gadabiirsiya ay kaceen, ay yidhahdeen lama iibsan karo badaha iyaga. Waxaasoo culaysi inuu ogaaday Abiy Axmed Muuse waa ehlunaaro ma ogaanayo waxaase oo wuu iska dhaga tire inuu Abiya dee loo sheegay iyo wixii mudaharaada Boorama ka dhacayay oo uu markaa isku qanciyey inaanu faraha la geli karin, marka laga reebo awoodda Xasan uu duldhigay iyo dowladda Soomaaliya.
Dee qasab waxay taasi ku keenaysaa horta deegaanka uu socday deegaanadaas bay hayeen. Markuu arko dadka degaankuna hadday kusoo dhaweyn waayaan samafalow, dee waa inkaar kale, magaraysaa, waxba kaa shaqayn maayaan, waxna ku hagaagi maayaan. Dadka deegaanka mar walba dadku waxay ku yihiin, soo maad garan, shakhsi soo orday waxba kaa qaban maayo. Marka taasi saameyn weyn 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 bay ku yeelatay. Laakiin diblomaasiyad ahaan, maadaama uu adduunkii uu dhegeysatay, magaraysaa, xagga diblomaasiyadda saameyn weyn bay taana ku yeelatay. Marka dadka deegaankuna ka soo jeesteen. Waxaan aaminsanahay Muuse iyo in yaroo siyaasadda ku macaashaayay inay dan ka lahaayeen, waana lagu fahmay. Waxaan aaminsanahay Gadabuursi Ciise un maahee, Soomaalida kale, reer Sheekh Isaaq, Soomaalida kale oo dhan waxay dareensan yihiin inay nabar ku noqonayso jiritaanka Soomaalinimo. Soo maad garan, inuu arrinkaasi fulo jiritaanka Soomaalinimada ay khatar ku ahayd.
Iyaynaan ka reebin Ha Fariid, iyaynaan ka reebin. Laba awoodood baan ka reebay. Reerka lagu yidhaha Ciisuu, inkastuu deegaankaa yahay, badaha la iibinayo dee uu ka mid yahay, haddana madaxweynaha Jabuuti way damaqday. Waxaan daawanayey dhalinyaro badan oo baarlamaanka Jabuuti ka tirsan iyaguna hadlayey oo shacabkii reer Jabuuti oo wada xanaaqsan. Markaad ku darto balaas shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxdeedii oon u kala harin, waxaasoo guulaamiya la qarin karaa.
Ma cidna qama qarin karto. Soomaali meel ay joogaba, ka Kenya jooga, ka Jabuuti jooga, ka Ethiopia jooga, ka Soomaalidan kale jooga, mid qof walba way damaqday arrinkaasi. Qof walba way damaqday oo dareen gaar ah oo xansiisa, magaraysaa. Dee Jabuuti iyo dadkeen kale waa wada walaalo oo isku dhex degan yihiin, magaraysaa. Marka Jabuutina dee saameyn badan ba ku yeelanaysaa oo magaraysaa geopoliticski, magaraysaa, ayay saameyn kale ku yeelanaysaa marka dhinaca siyaasadda laga eego. Laakiin muhiimaddu waxa weeyi in dareenkii maanta intaynu labada bilood ee 1dii July, January ilaa maanta la qayliyey, dareenkii waa saameeyey ninkii Abiy ahaa, waa kaa maanta dee dhulka futada loogu jiiday. Dee muhiimadduna intaas ba ahayd. Wixii intaa ka dambeeyana waa inaynu isku tashanno, dhulkeena difaacano, badaheena, dhulkeena, cirkeena, wax walba difaacano, aynu dowladdeena mar walba ka dambayno, aynu taageerno. Taabaa muhiim inoo ah si aynu nolosha adduunyadana aynu ka mid noqono. In badan baynu burbursanayn, wixii intaa ka dambeeyaba burbursanaan karayno, waayo waxaynu aragnay damaca Itoobiya inuu aad u dheer yahay, meel fog u socdo, ku dheer yahay ilaa mililiga ay doonayaan dhul ay Soomaali leedahay inay qaataan. Maanta na qaadan maayo ninkaan joogna. Markii horena magaalada awowayaasheen baa inoo difaacay, maanta inaan difaacayna.
Waayo, aad baad u mahadsantay. Intaanan Ilhaan siin, waxaan dhex gashanayaa in yar. Horta waxaan u mahad celinayaa ninkan iska qoslaya, ninkan Xasan Qoslaaye. Shacabka qolkayga ku jirow, Allaha barakeeya, soo qora intiina xalaasha ah ee aan qabyaaladda iyo qurunka ku jirin. Ninkaa aad arkaysaan ee qoslaya, waxaan xasuusanaa ay wada ogeydeen markii Itoobiya Muuse Ehlunaar uu saxeexay, Itoobiyaanku waxay doonayeen inay ku soo degaan within 10 days ayuu ahaa heshiisku. 1dii bisha koowaad baa lala galay. 1dii 10-ka bisha koowaadna Itoobiyaanku inuu soo guuraan baa la doonayay. Arrintaasi waa arrin aan hubo oon xaqiijiyey oo madaxtooyada Somaliland, maadaama nin Sacad Muuse layga soo sheegay. Laakiin ninka kashifay, ninkaasoo bayd arkay qoslaya, wuxuu adduunka u ordayey, uu meel walba luqad walba ugu hadlayey, uu meel walba u baryayey, wuxuu doonayay siduu u xakamayn lahaa. Meel walba wuu ka hadlay, meel walba wuu ka hadlay, meel walba wuu ka hadlay, isagii ra'iisul wasaarihiisa iyo baarlamankiisa iyo waxaan ku yidhi kaalay arag. Soomaaliduna taageero badan bay muujisay, ilaa aakhirkii markuu arkay inay faraha ka baxayso uu Turkigii ku wareejiyey badaheenna. Horta ninkaa Allaha barakeeyo, soo qora, soo qora inta damiir kalahow, inta damiir kale Soomaalinimadu ku ilmo Muuse Beexiyow, ilmo Ehlu Naarow, ilmo Isaaqlaan iyo ilmo Jabhadlaanow, ha soo qorina idinku. Laakiin Soomaalida damiir kalehay soo qora, Allaha barakeeyo Xasan Sheekh. Maasha Allah, wataa wada aamiin meeshiiba noqotay. Allahu akbar, Allahu akbar. Balaag Soomaalidu waa dad damiir leh. Malaaga Ilaah baan idinku dhaariyey. Marmarka aan islaado xoogaa niyad jab baa ku soo gelaya, Soomaalida un baan arkay wada garab taaganoo markaasaan waxaan ka sii qaadaaba, waxaan ka sii qaadaa maaragtay. Maasha Allah, fiiriya, Ilaah baan kugu dhaariyey. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waayahay, Codsigayga labaadna wuxuu noqonayaa dee bal share-tii ku qabta qolku mar waa maxay qolka mabaydaan share garayna me wada share ka dhiga qolka, gaadhsiiya, ku share gareeya Facebookow, wax walba saa ugu share gareeya oo ii share gareeya idinkuna qolka mar kalena. Baaraka Allah fiikum. Share-tana ku qabta, boobsiya share-ta, qolku kor ha u kaco, share ku wada qabta. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan idinka codsanayaa, maasha Allah, share-tiina way bilaabantay, Allah idin barakeeyo share-tii. Waa yahay. Arrinta saddexaad, Nagaad waan ku salaamay. Naag nool walaal, de maad soo qabsanaysid xagga sare? 100 jeer baan isiri soo qabo, kuma jirtid meesha. Soo qabsa xagga sare. Waa yahay. Arrintayda u dambaysa waxa weeye, shaashadda waxaan arkayaa 17 bay maraysa, dad baa garaacaya, laakiin shaashaddu 17 bay maraysa. Waa maxay sababta 50 aad u gaadhsiin laadin? Bal waxa weeyaan 20:07 weeyaan iminka xagga sare shaashaddu 20:07. Bal labadaa minid ku 50-ka ku gaadhsiiya, 3 minid 50 ma ku gaadhsiin kartaan? 50-ka gaadhsiiya. 18 bay markiiba ku boodday, maasha Allah. Garaaca 18, boobsiya, boobsiya, boobsiya. Shaashaddu markay 50 gaadho report baa igu socda ilmo Muuse Biixiya. Hadday 50 gaadho cidi waxba kaama qaadayso. 19 bay maraysaa. Allahu akbar. 20 bay ku dhowday. Bismillah, maasha Allah. Garaaca, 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 ii garaaca. Allah idin 20, 20. Abaay, abaay, wax yar baa dhiman. Garaaca, garaaca. Soomaaliya, Allah idin barakeeyo. Awooddu wataa, sharaftu wataa, karaamadu wataa, Soomaalinimadu wataa. Kolley waad i hoos maraysaa, waan ku arkayaa ina qarmin weynowe kuwa baraha bulshada iga xagxagtow. Samafale Macalin Jaamac waayo, waa lajan weeye, waa ninka ummadda Soomaaliyeed oo dhan jecel, waa ninka calanka buluugaa sita, waa ninkaa laandheeraha weeyaan, waa ninkaa Xasan Sheekh madaxweynihiisa yahay. Madaxweynahaaga yaa yaqaanaa? Ma Muuse Helunaar baa? Ob, 23 bay maraysaa, 24. Garaaca, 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 garaaca shaashadda. One minute bay saa u boodsiiyeen. Soomaali, Allah idin sharfo. Ababaay, ababaay, Allah idin ciseeyo, Allah idin karaameeyo. Ninka sidaa loo maqlayaanay, sidaa loo maqlayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 30-kii bay gelaysaa, 30-kii taydhi. Eega say shaashadu u gariirtay, eega. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Lacag laguma qaadanayo, waxaan lacag lagu bixinayo maaha, waa Soomaalinimo iyo walaalnimo. Amarkaan sidaa u bixiyo ayay sidaa dadka walaalaha ee Soomaalidu iyo wada taageersayin. 27 durtaba taydhigii bay gelaysaa, 28. Allahu akbar. Allah idin barakeeyo Soomaaliya, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. FIFA Muuse Biixi bay qaar soo qorayaan. Maxaa Muuse Biixiya? Waa elunaarkii dhulkaa la dumay. Soomaalinimo taydhi bay gashay. Allahu akbar. Waa sidii Shamuurigii 1 million la gaadhsiiyey oo kale ayaanu ku soconnaa, Sheekh Shamuuri, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. 31, 32. Abay, abaay, war la uunba uunbeeya way kacaa ka roon. Barnaamijkan furayna marka. War la uunba uunbeeya way kacaa ka roon. War 18 baabay nagu hadhayba, 18. Gebigeennuba 50-ka imankaynu fuulaynaa. Hal mar baa shaashadiisaa loo garaacay. Soomaaliya toosoo intaa 50-ka la gaadhaya aan u yar shido heestii.
Hal mar shaashadda
Waxaan u shidayaa Xabashida 77 aynu ku eryanay. Erya, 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 erya. Alla Muuse Biixiyo iyo xabashidiiyo la eryayo oo Soomaalidu eryayso. 50-ka intaad gaadhsiinaysaan heestaana ku raaxaysta. Waxaa ku qoran: badayda miyaa la dhurayaa? Waa baddii iminka Muuse Biixi uu seexayay. Cirkayga miyaa la dhoofshaa? Waa cirkii laynagu qabsaday. Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dadkayga miyaa la dhalan rogi? Maya, oo waddankayga la qaadan. Ciiddaydu miyay dhammaataa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waryaa xilliga la
Walow heestaa ma taqaanaa? Waa heestii seven, waa heestii inaad 77-kii weeye. Waxaan kuuri askarta iyadoo waxaan kuuri aan kala garanaynin xabadda isku dhigayniyo heestaas iyo
Oo laakiin waxaan ku weydiiyey, waa waxa iminka socda une iyo waktigaa.
Ha, waa wax hadda socda weeye. Ha.
Allahu akbar. Waa balaan dhegaysano. Macabadii baa ku jirta oo cirkii Muuse iibiyaa ku jirta oo baddu iibiya ehlo naar.
Heesanii kuu sheegaya kule heesta inoo siida, heestaasaa ku qumane.
Waar waa ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Muusihii qarmuuna wuuna dhaafi doonaa ehlo naarki. Allahu akbar. War yaareen waa dhiikare.
Wallahi ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafaya odaygaas. War odayga adeerkeygii, war odayga adeerkeygii waxaan kuuri ummadda wuu dhaafi doonaa.
War waaba dhiikarba. Wallaahi waa dhiikar.
Waxaan kuuri ismafalow.
Ee.
Wax.
Waxaan kuuri labadeenu adeerinoo yahay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wayna dhaafi doonaa biidnillaahi kariim.
Maya, dee maanta waxaa la yidhi dhakhaatiir baaba la tacaalaysaa la yidhi, lix nin oo Turkiya maanta ayaa la tacaalayaa la yidhi kadib markay Etoobiya ka noqotay.
Insha Allah. Samafalow, dhegeyso, insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdana Hargeysa calanka buluugi ka babanayana waynu ku dabaaldegi doonaa labadeenu biidnillaahi kariim.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow, Ilaahayow, insha Allah wuu soo dhow yahay, wuu soo dhow yahay baan ku yidhi. Hargeysa calankaa buluugiisa wuu ka taagan yahay oo laabiyo laynoo saaro oo waxaan ku yidhi
Samafalow, dhegeyso. Inaadeer ummadda Soomaaliyeed weligeedba waxaan kuhi cadaawad iyo waxaan kuhi waxa xiqdi iyo waxaan kuhi iyo xaasidnimo iyo qabyaalad weligeedba ha laysku geliyo. Inaadeer ummadda Soomaaliyeed kala maarmi mayso, ma kala maaranto.
Never ever.
Wallahi inayna kala maarmayn, billahi inayna ummadda Soomaaliyeed kala maarmayn baan kuhi kowdhe.
Waa runta.
Laakiin odayaashan waxaan ku idhi dee meeshayna hor taaganee, waxaan ku idhi waqooyigayna hor taagan samafalowe, waxaan ku idhi maanta dee aynu waxaan ku idhi aynu rabi lahayn warba maanta waxay taagan yihiin inaadeer waa da'dii ay ku cibaadaysan lahaayeen, weysadii iyo tusbaxa qaadan lahaayeen, ay masaajidada geli lahaayeen.
Maya, waxay cunaan bay doonayaan. Aan kuu sheego, odayada laftoodu.
Ilaahay, mid wax yar baan ku yar tusayaa inaad ereg. Bal kan aduu golaha guurtida waxaan kuuri taaganay Saleebaan Gaal eeg, hadalkiibaa xitaa dhibaya wallaah.
Ee dhiman waayey ma dhinto, xataa malakumeedka dilaya xataa ayaa ka heshay.
Hadalkiibaa xitaa wallaahi inaadeer waxaan kuuri dhibaya. Muu iska cibaadaysto oo tusbaxa intuu qaato masaajidada waxaan kuuri golo oo inta yaree waxaan kuuri u hadhay muu Ilaahay u toobad keeno.
Iniba uma ahan.
Intuu Xiqdi iyo xaasidnimo iyo inaadeer waxaan kuuri isku dir waxaan kuuri uu ka shaqaynayo. Muusena waxaan kuuri, Muusena inaadeer waxaan kuuri nacdashiiba horta waxaan kuuri maanta ka muuqataba waxaan kuuri Muuse isaga kaa.
Xamse wareedhe.
Adeerkeen.
Wareedhe, ra'iisul wasaare Xamse.
Adeerkeen.
Ra'iisul wasaare Xamse.
Liibaan Samatalis iyo dadkaa dhalinta yar leh hadday u daayaan, dadkani waa dadkii astii ka soo baxay uqdadii oo adduunka iyo dadka ku koriyeen. Inagu ubadka madaxaad ka bedeli lahaydeen. Maantana wuxuu keenay, shalayna wuxuu keenay shirkadii khamriga yuu keenay Hargeysa. Toddoba qof baa maxkamadda la mariyey. Wuxuu rabay inuu dadkeenoo dhan wada waalo, uu wada sakhraamiyo oo caruurteennii jaamacadaha ka saaro. Ilaahay baa naga qabtay. Bal dowladdii waan ku aqoonsanaynaa lahayd intayna imanba waxabay noo keentayba falxumay noo keentay. Ilaahay bay naga qabanaya, daacad baan ahayn. Way fashilmeen. Muuse u fashilmay, Abiy dhulkaa lagu jiiday, waa loo handaday. Waxay iloobeen meeshan ay ka qaadanayaan dekada aadla aad garan anna aan garan bulaxaarteennii iyay ku yidhaahdeen bees baan ka dhiganaynaa. Waxay doonayaan dadka masaakiinta ee geelooga iska wataa inay naga sakhraamiyaan, ay diinta ka bedelaan. Imikadii oon la ictiraafin, oon dhulkiiba la keenin, ee ictiraaf ma haysan. Waar waa tuuga Etoobiya, annagaa garanayna. 19% baa laga siiya Berbera, way iska bixin waayeen. Sitaan 50 kilomitir baa Jabuuti lagu soo baadhaa. Buula yaryar bay samaystaan, halkaabay ku samaystaan, wax kaasoo galay ma jirto. War haddaad xitaa haddaad dhimanaysid, dhareerkaa layska duwaa.
Waayahay.
Turkida inoo dhaantaa.
Ilhaaney, weliba ku darso, waxay keenayaan horta mashruuca ugu kow ay keenayaan waxa weeyaan waa naaga dhilooyina oo waddada taagan oo jirkooda gadaya iyo qamri kow, soo maa?
Aidisna ku dar.
Iyo iris fariid.
Caruurteennii Hargeysa joogtay iyo ciyaalkii flowerkii ee qurquruxda badan la iyo xanuun inoo keenayaan. Ilaahay baa noo iiliyey. Rabbiyow rabxaanu naga qabo.
Iris, iris ah, iris ah.
Aidiskaa kaaga daran. Inamadii jaamacadda dhiganayay iyo Itoobiyaankii kilkilada soo fooldhaqanayay, wejiga maydhayeen, jirkaba maydhanay noo keenayaan, iyo qumaadihii iyo balaayadii. Waar koob kaafee kaama iibsanayaan. Maxaa Jabuuti usoo burisay? Maxay usoo burisay Yaban? Maxay Eritrea usoo burisay? Bal isweydiiya. Dibul wal haddaan naf ka hayno waan arinay. Hal dekadaan lahayn, maantana sideed baan leenahay. Weliba ku darso tii dameeri joogna waa la furay.
Maasha Allah.
Somaliland waxay moodayaan, Somaliland waxa ka dhaadhacsanaana haa Ismaaciil Cumar in suuqa ka soo baxsanaya. War suuqa Etoobiya haystaan, 58 dowladood baa nala joogtaa.
Ismaaciil Cumar ma isagaa u baahan ba Ismaaciil Cumar?
Isagaa soo buriyeba.
Iga taga.
Maya, Ismaaciil Cumar Maraykan buu haystaa, Faransiiskii, China, dowladaha waaweyn oo keliya
51 dowladood buu haystaa.
Midda labaad, Ismaaciil masagaa u baahanba yar sug ilmaha aanu yar tuura quick ballkii baan tuurayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee qolka ku jira 200 baa tihiin ku dhowdiin, bal u codeeya. Qosolku waxa weeye Allahana dhaafiyo Muuse iyo Abiy Axmed iyo Xabashida bilaa dhaqanka ah, oo hintuna waxa weeyaan ha noo joogaan. Labadaa ku kala doorta. Qosolku waa Allahana dhaafiyo Muuse Biixi ehlunaar iyo Abiy Axmed ehlunaar iyo Xabashida dulliga ah, oo hintuna waxa weeye ha noo joogaan weeyaan. U codeeya markaan waa anigaas soo dhigay.
Qoomka faraaciinta dhe, qoomka faraaciinta.
Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Qosolku waxa weeye Allahana dhaafiyo, oo hintuna waxa weeye ha noo joogaan Muuse Fircoon, Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka aidiska iyo qurunka wada ha noo joogaan. Allah. Haye, way socotaa. 3, 2, 1. Sidaasay Soomaalidii ku codaysay. Waa idinka arkaya, Soomaali baa guulaysatay. Waxaa guulaystay Ilaahow Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyo ehlunaarinta doonaya inay kabcada kaga duulaan halkaa. Rabbiyo wajaaf nagu dhaafi iyo aydiskooda iyo qamrigooda iyo dulnimadeeda. Waxaan kusoo xasuumayaa shaashadda ilmo Muuse Biixi. Halka waxay leeyihiin reer Muuse Biixi maxaad usoo qaban lahday? Soo qabso xagga sare haddaad Muuse Biixi u doodayso. Halkaa horta ka soo caddee shaashadda inaad ina Muuse Biixi tahay ood u doodayso. Markaa kadibna waan ku soo qabanaya. Waayahay, waxaan siinayaa Ayatullah. Shaqadiiba ka baxday?
Waa ka baxay ilaa gurigaa kusii socdaaye.
Haye, ku soco. Maxaa kuu baxay? Ma isleedahay awoodda ay dul dhigeen Ciise oo aan kala hadhin? Ciise inta maaha degta Somaliland maaha, ha tiro yaraadaanba inta degta, laakiin aqlabiyaddii Ciise weyneed dee Jabuuti bay joogta. Waa laga wada xumaaday ilaa madaxweynuhu uu ka xumaaday.
Dee waxaad ku tiraa xitaa waxaad ku dartaa dee kililka shanaadna ku dar, soo maa? Aqlabiyadda ugu beynay xitaa waxaan kurda kililka shanaad bay Ciise degtaa, soo maa?
Waryaa, laakiin dhegayso, waxa ka daranba kilalkii shanaad dad ka tirsanba oo Jigjiga joogo mudaharaad yaan arkayo le hasiinina badda ka warran.
Dee inaadeer midaan kuu sheega, waxaan kuri samafala, waxaan kuri mataqaana inaadeer, waxaan kuuri badda, waxaan kuuri iyo inaadeer iyo horta mid baan kuu sheegaya, midyana kaa madhnaanin. Waxaan kuuri inaadeer qaale inaa baddi iyo berrinkuba waxaan kuuri waxa weeye waa hantidii ummadda Soomaaliyeed inaadeer qaale. War maanta adigu tusaalaan kuugu soo qaadanaya samafalow inaadeer, war guriga maanta aad Hargeysa ama waxaan kuuri inaadeer Gabiiley ama waxaan kuuri Wajaale ama Berbere ama Burco ama waxaan kuuri inaadeer aad ka degan tahay baad leedahay. Muuse waxaan kuuri inaadeer gurigu Hargeysa ka degan yahu leeyahay, laakiin inaadeer badda iyo waxaan kuuri berrigo waa hantidii ummadda Soomaaliyeed inaadeer qaale. War maanta anoo reer Hargeysa oo Ciise Muuse ah, dee inaadeer Ilaahay waxaan kuuri Berbere wuu igu dhaliyey waan leeyahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay leedahay badda iyo berri kabadde, waa hanti Soomaaliyeed. Eeg hadda warka kilalka eeg, tusaalaan kuu soo qaadayaa samafalow inaadeer qaale. War ninka maanta kililka shanaad waxaan kuuri degeni hadduu Berbere kala soo dego iyo ninka Oromka dee isku si looma canshuurayo.
Waa run, waa run. Wallaahi kilalka shanaad, wallaahi kilalka shanaad say uga mudaharaadeen tiifiyadaan arkayay. Mudaharaad may sameynoo xoog baa loo sheeganaya, laakiin way hadleen.
Ummadda Soomaaliyeed baa wax yar yar fahansiinaya. Ummadda Soomaaliyeed wax yar yar fahansiinaya. Waa ninka maanta kililka shanaad u dhashay ee waxaan kuuri dekeda Berbera ama gaadhi ama raashin kala soo degaya iyo ninka Oromka ahee waxaan kuuri Itoobiya u dhashay ka wada yimaadeen. Eeg hadda dhulka Alle waa dhul waxaan kuuri xoog laynaga haysta, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waqti waqtiyada ka mida gacanta waxaan kuuri ummadda Soomaaliyeed bay kusoo noqon doonaa biidnillaahi kariime. Labadaa nin markay halkaa ka yimaadaan, ninka Oromka iyo ninka kililka shanaad ka yimid ee ogaadeen, dee isku si looma canshuurayo. Ninkan ogaadeen dekeda Berbere waxaan kuri wuu leeyahay, sida ninka Hargeysa u dhashay ama ka Berbere u dhashay baa loo canshuuraya, laakiin kan kale waa ajnabi.
War badda iyo adeer berriguba waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Cid lihi ma jirto, cid gaar u lihi waxaan kuuhi ma jirto. War Berbere waxaan kuuhi ninka Muqdisho kama lihi, ka Kililka Shanaad kama lihi, anoo Ciise Muuse adee. Waan wada leenahay dhulka, baddana waan wada leenahay. Ilaahay aniga haygu waxaan kuuhi meesha haygu waxaan kuuhi beero. Laakiin waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inaad yar waxaan kuuhi qaaday hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna inaad yar dee maanta wallaahi been kuu sheegi maayo samafalow idhegeysta kuu sheegay inaad wallaahi jabhad baan samaynayaa baan ku dhulka haddii la siiyo waxaan kuuhi Itoobiya iyo badda.
Marka ma isleedahay waayo Ayatulaayo Way Ayatulaayo, ma isleedahay awoodda ka soo bilaabantay Jabuuti, soo gashay gudaha Soomaaliya, Looyacadda ka soo gashay, Saylac soo martay, Farda lagu xidh, deegaanada dadka dega socotay, Baki, Boorame ilaa iyo xeebsaa u jiifsatay, albaab walba garaacday, ilaa aad arkaysay madaxweyne ku-xigeenkii Saylici uu xataa ka qayliyey, baarlamanka Soomaaliya ku sheega xataa dadkii ku jiray ee Ciisiya Gadabiirsiya aba ay qayliyanayaan raalli kama nihin. Awoodda Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaaliya qaylisay, Soomaaliya meel walba laga mudaharaaday, Hargeysiyo Burcana laga mudaharaado indhahaygaba ku arkayey. Marka waxaa laysku wada geeyey iyo dunidii oo ay dowladdan taagta daran ee weliba uu xukumo Xasan Sheekh een awood badan lahayn, uu ninkani xiiqay khayra laha siiye, uu meel walba maray, xataa markii dambe ku kaliftay inuu Turki badaha ammaankooda u dhiibo. Ma leedahay ayaa maanta Itoobiya damaceedii ay weligoodba ku taamaysay xoogga ku soo geli lahayd?
Absolutely. Inaad Absolutely. Wax yar baan ku yar fahansiinayaa samafalow. Soomaaliyan maqli jirin maamaadii ahayd ee nooca ahayd Itoobiya. Horta maamaada asal caawa ugu mahmaahayaayo Itoobiya waxay noqotay wixii dhuuse aan moodaya baxaar igu noqday. Waad fahmaysaa baan u malaynayaa.
Si fiican.
Kowdhe, maanta waxay taagan tahay Itoobiya masaan moodaya mise say noqotay mise saan loo noqon doonin. Abiyuu saasuu maanta leeyahay, masaan moodayay mise say noqotay mise saan loo noqon doonin. Dee Abiyu waxaan kuhi wuxuu moodayey in waxaan kuhi ummadda Soomaaliyeed ayna ka dhiidhiyeynin oo inaad yar ummadda Soomaaliyeed iyo dowladoodu eeg hadda waa inaad dowladdu maanta waxaan kuhi dee iyadaa inaad yar maanta waxaan kuhi u sharci ah oo caalamku qaab waxaan kuhi aqoonsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa waxaan kuhi maanta waxaan kuhi aqoonsigii iyo waxaan kuhi saxiix iyo shaambadiiba maanta isagaa waxaan kuhi hayo warqadda Qaramada Midoobay waxaan kuhi uu qoraa. Dee inaad yar waa saxiix, waa muttafaqun caleyh, rawaahu Albukhaari iyo Muslim baa waxaan kuhi isku raacay inaad yar taas.
Waayahaye, se dalkee ictiraafay halkuu haystaa? Ma Hargeysiyo Burburiyo Burco iyo Berbere Isaaq dhexdiisa ayuu ka doobinaya?
Inaad Muuse waa gabadh yaroo hinaastay. Aan kuu sheego samafalow, Muuse waa gabadh yaroo hinaastay, gabadh yaroo hinaastay oo lala guursaday maxaad u malaynaysaa?
Way baqle dhamaysanaysaa.
Way biqlo dhammaysanaysaa, waa tabtaasoo kale un.
Waayahay, waayo halkaa ii joog. Ilhaam baan ku Ilhaanay, laakiin yarkaadi waxaa soo galay Cali. Cali waan idin siiyey, saddexdiina waa idin siiyey. Waxaan siinayaa Khadar. Khadar Cali dhow.
Anaa War Muuse, maasha Allah, maasha Allah, samafalow, aad baad umahadsan tahay.
Qadarow.
Waxaana kaaga mahad celinayaa
Waxyar Qadar. Qadar meega waa ku siinaa waxyar. Samafale weli ma aanan qaadanin aniga. Ku soco Qadarow, ku socone.
Cali Wadani miyaa? Haa, Canjiid baan moodayey. Way juhdigana aad geliseen ila wactii dadkii gudaha joogee, ma isleeday kaalinta koowaada Xasan iyo ku dhiiradeen iyo Soomaalida kaleba waa idinka?
Haye. War maasha Allah, maasha Allah. War dee waa runtaas, way jirtaa, waa waxa weeyaan taas waa saxa, waa annaka weeyaan tay ku dhiiradeen ay ku
Ilaan ilaan Dhulbahante waa reerka keliya ee inay Soomaaliya midowdo, calankaa buluugii soo noqdo harti harti. Waa reerka keliya ee dhiig u shubay ee intaas oo kunoo qof kaga maqan yihiin calankaa buluugga ah, in aan dib dambe laan iyo maan iyo kala go iyo jabay jabay dib u dhicin ayay dhiig u shubeen. Idinka laftiinu qalin baad la ordaysaanoo sidii nimankan qalasyada xabad maydaan qaadane yeelkee xiiqaad xiiqdeen eed ku xidhxidhan tihiin ee aydaan daalin.
War may
Ma isleeday guul weyn waad garab joogsateen ummadda Soomaaliyeed?
War iminka jaamacaddii Weligeed weligeed lama arag niman reer Awdal oo askaris qoray, laakiin maanta way jirtaa, way hubaysan yihiin. Maanta dhalinyarta reer Awdal way hubaysan yihiin. Nin walba wuu ka dhiirinaya arrintaa dhacday ee badda la iibsaday. Maantana inaan la iibsado ma rabno, inaan la yidhahdo La siyaasadeeyo la dhaho maanta maxay ahayd Ethiopia waxay qaadanaysaa haddana Berberi qaadanaysaa in la dhaho haddana la siyaasadeeyo. War anagu reer Awdal haddaan ma ogolin, dagaal baan ka xignaa. Maxaa ahayd waxa weeyaan nimankan caloosha u shaqaystayaasha ah ee kolna ka daba ordaya maxay ahayd Ethiopia, kolna ka daba ordaya maxay ahayd hungurigooga waxay marin lahaayeen. Annaga nimankaas nama matalaan. Reer Awdal hadday yihiin gobolkooga way xoreysanayaan, wayna u soo socdaan. Taasina waa dhiig baa u daadanaya haddii laga maarmi waayo, waa loo daadinaya dhiig, waa loo shubayaa. Bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad ama sideedaad labada mid baa intaa rabadaantu naga baxaysan la sugaynaa. Halgankayga iyo qorigaygu wuu noo cabaysan yahay. Muuse waxa weeyaan ninkaasi waa murtad baan leenahay, waa nin dadkii iibsaday, waa nin maxay ahaday dadkii xasuuqi raba oo xasuuq u diyaarinaya inuu dad xasuuqo Etoobiyaan soo kaxaysto. Reer Laascaanoodna way aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaamay meeshii ahayd mujrimku haystay maxay ahaday lahaay 30 sano aan jiraa. Ingiriis dhulka ma joogo.
Og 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 bay keentay.
Adeer waxa weeye geesiyad warde taariikhda xasuusi doonta, waad arki doontaa.
23 cishe bud sidatee maxaa yar waa geesiyad.
Geesiyad, wallaahi bilaahi tallaahi. Og bay keentay.
War taariikhda xusi doona. Gobolka Awdal waan ka filanaa inay gabdhahaasoo kale kasoo baxaan iyo rag qalasya ah oo wax liqa. Xukuumaddan Muuse waxay leedahay maxay ahayd waxaan ahay maxay ahayd waxaan ahay dadkan anaa maamulo waan iibsanayaada haysana. Dee waxay yihiin baa la tusi doonaa. Soomaalina waa usoo jeesatay. Maantana oo adiga arkay heshiiskii waa badda way ka noqotay Etoobiya, waxay tiri way kansashay, waatan Twitterada lala dhex ordayo oo warkii meel walba uu daadsan yahay. Heshiiskii badda waa laga celiyey, wafdigoodiina waa lasoo celiyey. Maamul goboleed yar weeyaan, waxa weeye meeshooda ay haystaan, Burco iyo Hargeysa ha ku ekaadaan, maamul goboleed ha samaystaan. Maxaa yeelay maanta waa u dhammaatay inay yidhahdaan dhulkan waan
Waayo Khadrow, laakiin dad badani waxay markaan qolalkaa meelaha isku tagno, dad badan oo iidoor laantayada anigu iminka maan qadayn baa unu bixiyay Hargeysiya, Burciyo, Berbere, dee min magaca aan la baxnaa malaa naloo qaatay. Waxay aaminsan yihiin inay koonayaan ha hartigii way ka baqeen. Iminka hartigii dee waxa la yidhi alximaar laa yastareex ilaa bilcasa bay tiri Carabtu, dameerka ilaa u lala dhaco ma istareexo. Nimankii iminka garaadadii xataa afkooda kuma soo kala qaadaanoo dee dhowday ka soo saareen. Waxayse yidhaahdaan Gadabiirsigu waa annaga oo waa Somaliland. Horta idinkuma Somaliland baa tiin mise Somaliland baa tiin mise Somali?